Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliska ee Somaliland, sidoo kusoo warramaya wariyaheena Qadar Kaafi oo Hargeysa nooga soo warrama.
Munaasabadani oo ahayd mid si eersaraa loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayay xuska sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay ciidanka biliiska Somaliland ayaa lagu qabtay isla taliska guud ee ciidanka biliiska. Farxad, raynrayn iyo damaashaadku waxa uu ahaa mid ay dhoolatus ku samaynayeen ciidamada kala duwan ee biliisku. Saraakiisha, saraakiil xigeenada, aliflaha iyo dabluhu waxay ahaayeen kuwa si weyn uga qayb qaadanayay dabaaldega sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa badi hogaanka sare ee ciidanka biliiska, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golihiisa wasiirada, bahda cadaalad, axsaabta dalka, xildhibaano, marti sharaf iyo dadweyne kaloo tiro badan. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka mida ciidanka biliiska.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland xuska sanad guurada 23aad awgeed. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Bahda muusiga, fanaanadii abwaanadu waxay ahaayeen kuwa madasha ku soo bandhigay hee quluubta dadka si weyn u soo jiitay. Intaa kadib waxaa la gudagalay khudbadii loogu talagalay in goobta laga jeediyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka howlgelinta guud ee ciidanka biliiska, gaashaanla dhexe Maxamuud Ducaale, wuxuuna ka sheekeeyey waxyaalihii u qabsoomay sanadkii tegey.
Tirada guud ee dembiyada dhacay iyo isbarbardhigga dembiyada sanadkan iyo sanadkii hore. Qodobka labaad, tirada dilalka dalka ka dhacay sanadkan iyo iyadoo aynu isbarbardhigayno dilalkii sanadkii hore inta u dhexaysa. Tirada falalka kufsiyada. Afar, tirada shilalka gaadiidka iyo inta qof ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ee ay geysteen. Shan.
Intaa kadib waxaa hadalka la wareegay taliyaha guud ee ciidanka biliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdulaahi Fadaliimaan, wuxuuna ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen ciidanka biliisku muddadii ay jireen.
Uu ku hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo ciidanka biliisku hariyo habeen heegan buuxa u yahay gudashada waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga ah oo lafdhabar u tahay ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo ta bulshada. Nabadgelyada guud dalku way degan tahay, waxaana nabadgelyada had iyo jeer hagardaamo ku haya muranada dhulka, miyi iyo magaalada, kuwaasoo ay ka yimaadaan iska horimaadyo keena dhimasho, dhaawac, khasaare shacabka dhexdiisa iyo ciidanka booliiskaba. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ciidanka booliisku wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaaran intii ay xilka haysay xukuumadda uu hormuudka u yahay madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Meeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna madasha ciidanka uga jeediyey duco, dardaaran iyo dhiirigelin.
Waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladdii aasaaska ka soo wareegtay sanad guuradii 23aad ee ciidanka booliska Somaliland. Waxaan marka hore yahay Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidanka booliiska oo u horeeya taliyaha ciidanka booliiska, Mister Cabdilaahi Fadal. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha inagala shaqeeya amniga, gaar ahaan dowladda UK oo si hagar la'aan ah ciidankeenna, hadday tahay ciidanka booliiska iyo hadday tahay sirdoonka, la daba joogta, kaalmo joogta ah, si wanaagsan maaragtay dhismooga iyo tababaradooda iyo agabkoodaba maaragtay nooga caawisay. Waxaa leeyahay marka hore dhammaan booliska Somaliland waxaa leeyahay hambalyo meel kastoo joogaan, carruurtooda, haweenkooda, sanadka sanadkiisa Ilaahay noo gaadhsiiyo Bashbash iyo barwaaqo.
Isku soo wada ururiyo, munaasabaduna waxa ay ku soo dhammaatay jawi farxadeed iyo mid degan. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.